Allaalo qofkii lagu arko asigoo hantida ciidanka gadanayo ama ku tagrifalayo oo ku manaafacadsanayo, iyadana maxkamada la horgey doonaa. Saraakiishana way maqlayaan, askari kasta subaxdii waa in laga koontaroolaa qasnadaha iyo risaasta. Sida saxda eh saas waaye, hantida ciidanka lama gadan karo. Warkaas waa cadyamayno. Ugu dambeyn marka, habdhaqanka bulshada aan wanaajinno. Bulshada Soomaaliyeed waa dadkii aan u dhaarannay. Annaga iyo khawaarij aan isku mid naqanin. Khawaarij magaaladan waxa looga saaray oo loola dagaalamayay waxay ahaayeen dadka iyo dalka iyo diintay ku soo duuleen, waxay rabaan inay ka samaysayeen. Nimankaasi aana la mid naqanin. Waa inaan ka socnaanaa, waa inaan dadka u dhimrinaa. Waayeel meel maraayo oo soco karin markaa aragno, garabka ka qabo. Qof dhibaataysan haddaa aragto, gargaar. Adigana xabad ha ku ridin, ha dhibaataynin. Si sharaf leh oo karaamo leh waa inaan bulshada ula dhaqannaa, si dadka ay idinkugu daysadaan, si dadku idinkugu daysadaan. Madxaha ha la hagaajiyo. Tintan diiq camal loo ekeysiiyey oo kor loo taagay, qaarna rinji gees laga mariyey, aan iska hagaajinno, aan qurxinno, si qofka shacabka Soomaalida markuu kuu arko askari toosan oo labiskiisa dhammaystiran yaho oo salaad iyo ka muuqdaan iyo nuur aad u naqato. Madxahan iyo waxaan iska jara ee iska toosiya.
Waxaa la rabaa marka ciidanaad tihiin, habeenadii aad dhafartiin, xilliyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay raxmadiisa soo degayso oo qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiisto loo dembi dhaafayo ayaa soo jeedin. Waxaad ka khayr badan tihiin wadaadada qaar masaajidda ku jirto oo dalka in lala difaaco oo diinta in la difaaco dowladna difaacan aaminsan inaad ka khayr badan tihiin. Dad masaakiin ahoo magaalada Muqdisho amnigooda ku sugtiin, intaasoo wanaagaa leedihiin. Waxaad tihiin haddana ummadda Nabi Maxamed tan ugu akhyaarsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Khawaarijta waa ummadeyda kuwa ugu sharta badan. Yaa la dagaalamo? Ummadeyda kuwa akhyaarsan. Khiyaaradii ummadda Nabi Maxamed aad tihiin calayhi salaatu wasalaam. Inaan khiyaarnimadii Nabi Maxamed nagu sifeeyey aan ku sifeysnaano oo cibaadada ku dadaalno, diyaar muna? Inaan dalkeena difaacano oo Ilaahay dartiis u difaacano, diyaar muna? Inaan diinteena Islaamka ee suuban qof kastoo kusoo duulo, noocoo doon ha noqdo, inaan ka difaacano, diyaar muna?
Dunida intay jirta, adduunyada meesha aan ku noolaa doonno waa halkan Soomaaliya. Waa soo ma waxaa nagala rabaa inay difaac, waxmaan rabnaa inay noo difaacaan wiil Chinese amba wiil xayaada Ugandes? Xaasha. Dadka dalka inay difaacaan la rabo waa idinka, idinkaana iskale. Wixii kaloo soo kordho inay idin soo weerarana, xaq waxa uu leedihiin oo khawaarijta ay ka mid yihiin iyo calooshiidu shaqaystaha dalka qiyaamaha ay ka mid yihiin. Waxaa nigala rabaa inaad gacan bira ku qabatiin idinkoo wada jira, qalbigiinana waa mid. Maxaa la dhahay Ugandes markaa xayada oo nila tabara? Maxay dhahay? Moja mbili tatu mano moja waa ciidanka. Ciidanka moja mbili tatu ka yihiin, waa ciidamada kala duwan yihiin, laakiin waa moja. Ciidamada booliiskii anaga maxaa ujeedkeena? Maxaa yahay? Dalka inuu nabad noqdo, nabad sugiddana amni. Waxa dhanaa kala shaqeyn waa kala duwanaa mooy, magacyana aan noola kala baxshamay. Ujeedkeena waa inuu dalkan nabad noqdo lee keliya. Waa wax wada socon isku mid ana, ujeedkeena dhan waa isku wada mid. Marka waan baahinsantihiin warbaahinta qaranka oo badanaa tebiso guulaha ay gaaraya ciidamada iyo horumarka. Ciidana waa u mahad celinayaa.